Qoyskani waxa uu ka kooban yahay sagaal caruur ah iyo hooyadood, waxayna ka soo carareen, sida ay noo sheegeen, dagaalkii Oromada iyo Soomaalida ku dhex maray Itoobiya, waxaana aabahood lagu dilay halkaasi oo ay deganaayeen. Guryahoodii, hantidoodii waa ay ka soo carareen, waxaana hadda duruuf adag ku haysataa magaalada Laascanood. Haddaba Maryan oo ka mid ah haweenka muxsiniinta ah ee ku nool magaalada Laascanood ayaa waxay u gurmatay dadkaasi dhibaataysan, iyadoona gaarsiisay lacag dhan $500. Waxay u ballan qaaday inay bil kasta $100 siin doonto, waxayna ummadda muslimiinta ugu baaqday inay ka qayb qaataan caawinta qoyskaasi.
Bismillahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Reerkan waa reerka maalinta dhowd aan baahinay oo aan gaarsiinay muxsiniinta Soomaaliyeed. Haddeer waxaa ka soo jawaabaya dad badan, way ka soo jawaabeen, laakiin haddeer maamooyinkan waxay u wadaan lacag. Marka maamadii ciyaalka agoontaa dhashay bay ku wareejinayaan.
Magacaygu waa Maryan Dirir Jaamac. Alxamdulilaah, Ilaahay baa mahad iska leh nagu kulmiyey inaan soo booqanno caruurtan agoonta ah ee masaakiinta ah maanta oo bil Ramadaana. Insha Allah dadka islaamka waxaan ugu baaqayaa inay ka qayb qaataan agoonta. Dadku hadday wada og yihiin agoonta khayrka ku jira, Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Qofkii agoonka faalo qaata, jannada aniga isagu sidaasaanu ku nahay." Haddii jannada Rasuulka calayhi salaatu wasalaam sidaa lagula noqonayo, qof walba wuxuu hayo inuu dhigo oo agoonta u tabaruco ayaa fiican. Marka alxamdulilaah, anigu haddeer waxaan u wadaa lacag $500 aan guddoonsiinayaa insha Allah. Markii hore waxaan islahaa ilaa laba qof aad ka kafaalo qaadatid waxbarashaadkooda. Markii aan meesha imo arkay dhibaatada taallana, waxaan arkay inaan carruurtii waxba waxbarashaba maxaa naf kalaaba hayso, iyagii baaba tacadiban. Saa daraaddeed marka bishiina waxaan kafaalo qaadanaynaa, haddii Ilaahay idmo, $100 oo lacagah inaan bil kasta insha Allah Ilaahay idankii aan kafaalo qaato. Ummadda islaamkaana waxaan ugu baaqayaa saasoo kale inay u kafaalo qaataan, waayo haddaan islaamku u gurman oo u kafaalo qaadan, dee 100-kayga dollar aan bishii siiyaa waxba tari maayo. Lacagtina haddeer waa ku wareejinayaa insha Allah. Waa taa lacagta, 500 oo dollar baan maanta kusoo booqday.
Hooyada dhashay carruurtan ayaa u mahad celisay muslimiinta oo dhan iyo sidoo kale haweenka muxsiniinta ah ee caawiyey.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi. Waad mahadsantahan ummadda islaamkeen salaamayna. Lacagtaasi waa $500. Walaalahana soo salaamayaa noo keenay. Waad mahadsantihiin, iyaguna way mahadsan yihiin.
Sidoo kale muslimiin badan ayaa ka qayb qaatay caawintooda, waxaana hadda la dejiyey hoy ay ku noolaadaan. Mawlid Cali, Star TV, Laascanood.